Dab aad u weyn ayaa waxa uu ka socdaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan stateka Washington, waxaana la daadgureeyey oo guryahoodii ka qaxay dad aad u fara badan. Sidoo kale waxaa gubtay dhismayaal iyo guryo aad u fara badan. Haddaba waxa sababay dabkan iyo xaaladiisa guud oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, hana hilmaamin inaad like saarto. Sidoo kale haddii aad joogto gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle oo Soomaali badan ay degan yihiin, haddii aad ka mid tahay, bal qaybta commentiga soo gal, xaaladaadana nooga soo waran.
We begin tonight with the fire emergency out west, parts of another major American city.
Dabkan ayaa waxa uu soo bilowday 1dii bishan August, maalintii ay bilowga ahayd, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo waqtigan oo bishu ay 4 marayso. Meesha uu dabku sida rasmiga uga bilowday waa magaalada Spokane oo ku taala bariga gobolka Washington, waxaana la sheegay dabku inuu ka socdo ama uu ku holcayo saddex meelood ama goobood oo dhinacyada ka xigta magaaladaas. Dhulka uu dabku soo gubay ama uu soo marayna waxaa lagu qiyaasay ama lagu tilmaamay inuu yahay ilaa iyo 8 ekar oo qiyaastii la eg ku dhowaad 30 iyo dhowr kilomitir. Inta uu dabku dhulkaas faraha badan soo marayeyna waxa uu soo gubay ama uu soo baabi'iyey oo dhulka uu la soo simay dhismayaal gaaraya 700 oo dhisme, waa hadda 700 oo guri, taasoo ku tusinaysa in dabkaani intii uu socday oo dhul fara badan soo baabi'iyey. Inta hadda la xaqiijiyey oo la diiwaan geliyey tirada guryaha uu dabkaani sida tooskaa u gubay waxaa la gaarsiinayaa 700 oo guri. Dhismayaasha iyo guryaha sidaas u faraha badanna dabcan waxaa ku noolaa dad aada u fara badan oo ay deegaan u ahaayeen. Tirada dadka ilaa iyo hadda guryahoodii ka qaxay ama laga daadgureeyey oo lagu amray intooda badan inay isaga cararaan goobta ayaa waxay gaarayaan ama ka badan yihiin 60,000 oo qofood, waana dadkii ugu badnaa ee qaxitaan sameeya sanadihii ugu dambeeyey gobolkan gudihiisa. Waxaana dadkaasi loo daadgureeyey magaalooyinka kale ee gobolka ku yaala oo ay ka mid tahay caasimadda gobolka ee Seattle, oo ka mid ah magaalooyinka ay Soomaalidu ka degaan waddanka Maraykanka oo ay ku dhaqan yihiin. Sidoo kalena dadkaas faraha badan la daadgureeyey waxaa loo bixitiminayaa gobollada kale ee waddanka ee deriska la ah halka uu dabku ka socdo. Haddaba maadaama dabkaani uu dhul badan gubay, sidoo kalena dadkaas faraha badan la daadgureeyey, ma jirtaa wax khasaare nafeed ah oo soo gaaray dadka intii ay halkaasi ka baxayeen ama dabka uu socday? Ilaa iyo hadda ma aysan sheegin mas-uuliyiinta gobolku cid si rasmi ah loo ogaaday dhibaato nafeed ama dhaawac ah oo qof soo gaaray, inkastoo xaaladdu hadda ay tahay mid deg deg ah, si fududna dadka xaaladooda aan si dhammaystiran loola socon karin. Laakiin waa ay jirtaa cabsi la xiriirta inay macquul tahay inay jiraan weli dad aan laga soo saarin guryahooda ama laga yaabo inay lunsan yihiin inta ay dabkaani ka cararayeen. Dhanka gurmadka ee dabkaani looga hortegayo ama lagu xakameynayo waxaa socda tillaabooyin waaweyn oo kala duwan. In ka badan 1,100 qofood oo ka shaqeeya debdemiska ayaa waxay ka howlgaleen meelaha dabka uu ka socdo si ay dabka uga hortagaan. Sidoo kale waxaa la kiciyey diyaaradaha debdemiska ee kiimikooyinka ku shuba dabka holcaya, sida fududna ku damin kara, oo marka laga soo tago gaariyaasha taraagyada ah ee biyaha tuura oo debdemisku inta badan adduunka ay isticmaalaan. Waddanka Maraykanku waxay haystaan diyaarado helicopters ah oo hawada dabka uga soo daadiya kiimiko loogu talagalay inay dabka damiso ama ay xawaarihiisa gaabiso. Guddoomiyaha iyo maamulka gobolka Washington ayaana wuxuu ku dhawaaqay maalmihii lasoo dhaafay in gobolka uu ku jiro xaalad deg deg ah, waxa loo yaqaano state of emergency. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay in banaanka lagu shido dab nuuc kasta uu yahay inta xaaladani ay socoto ilaa laga gaarayo bisha Sebtembar dhammaadkeeda. Waxaa dadka loogu baaqay in meelaha banaanada ah ee dadku ay u baxaan aysan dabab ku shidanin si looga fogaado khatar la mid ah midda hadda taagan ee dhibaatadan weyn sababtay. Sidoo kale maamulka gobolku waxay gargaar ka codsadeen federaalka si looga caawiyo dabkan in si fudud looga hortago oo loo xakameeyo. Waddanka Maraykanka state kasta asaga ayaa shaqadiisa isku qaabilsan, oo marka koowaad asaga ayaa looga baahan yahay in dadaalka ugu weyn uu bixiyo. Waxay wax ka qaban waayeen wuxuu codsi ama caawimaad u dirsadaa dowladda federaalka iyo maamulka sare ee waddanka. Waxyaabaha laga cabsi qabo maalmaha soo socda inay dhacaan waxaa ka mid ah in qiica iyo uurada uu bixinayo dabkan aadka u weyn uu saameeyo ama uu gaaro magaalooyinka waaweyn ee ay ka mid tahay caasimadda Seattle. Waxaana laga cabsi qabaa ayaa laleeyahay inuu xumeeyo hawada magaalada iyo neefta, maadaama qiican ay dabaylaha xooggan ee halkaasi ka jira ay u wadaan dhanka galbeedka gobolka. Ilaa iyo hadda xogaha soo baxday waxay sheegayaan in la xiray nin 37 jir ah, kaasoo lagu soo eedeeyey ama lagu qabtay oo looga shakiyey inuu isaga uu dabkaani gubay ama uu daaray, kadib markii la arkay tallaabooyin ama waxyaaba laga shakin karo ee uu ka sameynayay isla goobta uu dabku ka bilowday. Inta ay baaritaanadu socdeen ayaa qof goobjooga ahaa oo halkaasi ku sugnaa waxuu dadka u sheegay in ninkaasi uu sameynayay ficilo iyo waxyaabo loogu badinayo in isagu dabkaasi uu kiciyey ama isagu u holciyey. Markii ninka lasoo qabtayna waxyaabaha lagu arkay goobta waxaa ka mid ahaa kabriid ama taraq waxaad u taqaanid, iyo sidoo kale leetarka dabka laga bixiyo. Waxaana labadaas qalab ama labadaas shay laga helay goobta uu dabku markiisii hore ka bilowday. Ilaa iyo haddana baaritaanada cidda ka dambeysay weli waa ay socdaan, Oo maadaama lagu mashquulsan yahay dabka damintiisa iyo xakamayntiisa, si dhab ah ilaa iyo hadda xoogga looma saarin sidii loo baari lahaa ama loo ogaan lahaa cidda ka dambeysay dabkan hurintiisa ama shidistiisa. Markii laga soo tago ninkaas 37 jirka ee lagu magacaabo Aaron ee lasoo xiray kadib markii looga shakiyey dabka inuu isagu shiday, waxa ugu muhiimsan oo kale oo jira ayaa waxay tahay ama la og yahay in waddanka Maraykanka hadda uu ku jiro xaalad aad iyo aad u kulul oo cimiladiisu ay tahay mid kulayl ah, sidoo kalena ay jiraan dabaylo hanfi wata, kuwaas oo si fudud uga qayb qaadanaya dabku inuu si xooga ku baxo oo si dhaqso ah uu u koro, dhul badanna uu si deg dega ugu faafo. Si lamid ah dabkii ka kacay waddanka Spain oo ay ka qayb qaateen dabaylaha iyo mataqaanaa cimilada kulul, ayaa waxaa muuqata in dabkan isagana ay qayb ka yihiin cimilada waddanka ka jirta. Wadamada galbeedka sida North America iyo Yurub oo kale waxaa xiliyadan ka jirta cimilo aad iyo aad u kulul iyo jidaal ba'an, taasoo isku darsatay geedihii iyo dhirtii oo qalalan iyo sidoo kale hawo kulul oo dhex maraysa oo haddii dab yar uu taabto cirka isku shareeraysa. Xaaladaas oo inta badan looga baqo in dab uu ka dhashana waxaa maanta wajahaya gobolka Washington magaalada ku taala ee lagu magacaabo Spokane. Waan idinla soo wadaagi doonaa wararka dambe ee kasoo baxa iyo wixii laga yidhaahdo iyo halka ay ku dambeyso. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyana waxaa gubatay, sidaan kuusoo sheegay, 700 oo guri iyo sidoo kale dad gaaraya 64,000 oo qofood oo laga daadgureeyey goobihii uu dabku ka dhacay ama uu kusoo dhawaadayba. Waayahay, muuqaalkan waxaan kusoo gabagabaynaynaa fariin aad iyo aad u muhiim ah, taasoo ku socota dadka jecel in looga soo cumreeyo waalidiintooda oo baarayaasha ah. Haddii waalidkaagu uu yahay mid dhintay, Allah u naxariistee, ama mid sariiryaal ah oo xanuunsan, adiguna aad tahay qof ku mashquulsan shaqooyin isaga iyo faamilkiisa iyo qoyskiisa muhiim u ah oo aysan suurtagal u ahayn inuu tago dhulka barakaysan si waalidkiisa isagu uga soo cumreeyo, waxaa jira culimo Soomaaliyeed oo arrintaasi aad u wakiilan karto, kuwaas oo ku sugan isla magaalada Maka iyo xaramka, oo waalidiintaada kugu sameynaya cumro dhammaystiran, iyagoo kula soo wadaagaya wax walba iyo sida looga soo cumreeyey waalidkaaga. Qaabka qofka looga soo cumreynayo ayaana waxay tahay in qofka waalidka ah keligiis hal maalin laga soo cumreeyo, oo culimmadani waxay juhdiga ugu badan ku bixiyaan in qofka marka laga soo cumreynayo aan la mashquulin oo aan dad badan lagu dhex darin. Qof kasta oo laga soo cumreynayana keligiis ayaa maalin loo qaban doonaa, maalintaas isaga bis ayay kasoo cumreynayaan si cumradiisa loogu gudo si niyad ah oo dhammaystiran. Waxaana si life u arki doontaa ayadoo waalidkaaga loo duceynayo, adigana sidoo kale lagu duceynayo. Haddaba ha ka labalabayn in fursaddan qaaliga ah aad waalidkaaga uga faa'iideyso, adiguna aad ka faa'iidaysato si aad u hesho ejir iyo baarinimo iyo duco waalid. Lana xiriir lambarkan sharada kaga muuqda oo aad ka helayso culammada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Maka, oo markii aad la hadasho aad arki doonto ammaanadooda. Waad mahadsantihiin. Tan intaa kulmi doona muuqaalka lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.